Dhintay soo tahayba waxaa waaye reer Somaliland. Maxaa ka sheekeynaysaa? Markaad baahatay yaa lacag ku siiya? Soomaaliya lacag ku siisa. Markaas cuntaan yaa ku aaminsiiya? Soomaaliya ku aaminsiisa. Badahan iyo waxaad ku faanisa yaa ku ilaaliya? Soomaaliya ku ilaalisa. So cadowtinimada inta laga haddaa Xamar u qabtay mataqaanaa iyo Soomaalinimo aa u qabtay mataqaanaa, annaga waa ku dhaafnay. Haddaa Soomaalilana mataqaanaa oo kuwiin qaam ku jirto waa ku daynay, ammaana ku siinay. Berri Xabashida iyo Kenyaatiga faraha markay kaa farayaan maaragtay, yaa islaamay hana soo dhihin, because we do not care about you. Cadowga ugu horeeya dhahday waxaana dhahday Xamraan leeyahay maho. We are cadowgaasiita dee, because annaga Soomaaliyaan dhahnay mogtahay. Dhulbahantaa kuma rabaan, Samaroonta kuma rabaan, Ciisuhu kuma rabaan, cid ku rabta ma lahan, because dowladda haysta everybody knows inaa qabiil tahay, inaa qabiil tahay waay. Xafladda 18 May 2024, 2024 mataqaanaa, Oslo qof ma soo istaagin. Do you know why? Because dhammaantiin waxaad ku wada dhiibantihiin Hawiye, Abgaal. Sharciga laydinkala noqonaa midinkaa ku dhacdina soo istaagtiin. Car xafladda oo Norway lagu qabto Somaliland ma maqashay? Ma jirto. Do you know why? Because habeenii maalin bay qabiilkaaga bara, bay qabiilkaaga barsaa u haysa, qabiil laguu baraya mataqaanaa. Waxaad ku dhiiban tahay inaa Hawiye tahay. Waxaad ku nooshay inaad Hawiye tahay qurbaha meel kasta oo taagan tahay. Waxaad wax ku cuntaa inaad Hawiye tahay ama qabiilada oo Xamar dega aad tahay. Dadkaagu waxay ku nool yihiin oo ay baasaboor ku qaataan, ay sharci ku qaataan, waxaa weeye inay Soomaaliya ka imaadeen. So haddaabaad aragtid cadowgaaga inay yihiin mataqaanaa, waa ku daayeen, waa ku daayeen. Waa ku dheheen wallahi bilahi tala idinka beena umaleysiyaa. Like YouTube-ka iska fiirfiirsanaya ku dhahay, liil baliilaa dhegeystay, wax kalaa dhegeystay, heestan baa iga soo horbaxday. So waxaa arkay mataqaanaa, haddaaba arkay heesta commonku inuu badanya mataqaanaa, I kinda know wax inay qaldan yihiin, in wax qaldan yihiin. So I was like, muxuu sameeyey qofkaanita, maxaa qaldan? Because commonka iyo viewska iyo likeska commonka badnaay. Waaba dhegeystaba, Xamar anagu cadawaan lahayn ma lihin ku tah. Xamar ayada maa kuu baahan? Adaa u baahane. Do you think Xamar inay kuu baahan tahay? Telefoonka yaa kuu keenay aa maanta haysatood ku faanaysid? Reer Xamar baa kuu keenay. Internetka yaa kuu keenay? Reer Xamar baa kuu keenay. Everything oo maanta haysatid mataqaana ood ku faanaysid mataqaana, ninkii ugu horeeyay oo telefoon halow dhalaa Soomaaliya keenay yuha nin reer Xamar u ahaa. Internetka ood maanta ku faanaysid mataqaana, ninkii ku keenay yuha nin reer Xamar buu ahay. Maxaa waaye nolosha aa literally maanta aa haysatid mataqaana, Xamar baa ka keentay. Bas Siyaad Baraan xumeeyey darteed baa cuqdad u haysataa. Okay, let's say Siyaad Baraa baad xumaan u haysataa, because I have never seen qof dhintay oon qabriga lagu cafinin adduunka intaan ku noolaay. Wallahi bilahi talahi, reer waqooyiga waa dad oo literally mataqaanaa sick people waaye. They are so fucking sick people, yeah. I have never seen qof oo qabri ku jira oon la cafinin adduunka inta ku noolaa. Gaalka xataa mataqaanaa, qofka oo markuu dhinto mataqaanaa, they literally leave him alone. Reer waqooyiga waa dadka kaliya oo Islaam sheegta mataqaanaa oo qofkii dhinto xataa qabriga ku jira Ilaahay ku daynin waaye. Intay Siyaad Barre ka hadlaan, I don't think Siyaad Barre inuu mataqaana cadaab galayo, because Siyaad Barre qabri dambigiisa yaa meedhay? Waxaa meedhay ayagabaa meereen, ayagabaa meereen, literally ayagabaa meereen. So I'm kind of thinking like, okay, Siyaad Baraad xumaan u qabtaa, wax Xamar did to you? Xamar maxay kugu suubisay? Waxay kugu suubisay ma lahan, because waxaa dhahday mataqaanaa, waxaana xumeeyaa dhahday Siyaad Barre. Siyaad Barre wuxuu ahaa nin Mareexaana. So Hawiyo maxay kugu suubiyeen? What they did to you? I just wanna know, literally, because Hawiyaha mataqaanaa dadka waa waalan waaye. Hawiyaha ayaga isdileen mataqaanaa, but literally mataqaanaa Hawiyaha dad kale xumaan ma geysanin. Maanta haddii abuse noqoto mataqaanaa, I don't think inuu qabiil soo istaagayo dhaxaya Hawiyana abuse gareeya, because Hawiyuhu ayagaa is xumeeyey, ayagaa isku daran, ayagaa si xun isku galay, ayagaa isdileen, ayagaa iska soo go-een, ayagaa waxaan ku dhahay aabahood isku waseen until this day mataqaanaa, ayagaa is haystaan, but literally qof kale xumaysan u geysanin. So I'm still thinking like, haddii oo Xamar xumaanta inta lagu qabto, what Hawiye do to you? So digii shalay dhahaya mataqaana Irir Samaale baa isku noo isku daba qoqoraya markay Daaroodka fuftada kaa fafraynayeen. Daaroodka shalay markay fuftada kaa fafraynayeen, soo digii Hawiye inaa u aaday u oynayo oo dhahaya Irir Samaalo, Irir Samaala iskuna yaabanaayeen, ay dhahayeen, "What the fuck is Irir Samaale? We don't know what Irir Samaale is." Annaga waxaan dhahnay Hawiyaan dhahnay, Hawiyaana la dhahaa.
The same people oo shalay u soo dhehaysa "Irir Samaalow, Irir Samaalow, nagu soo dhegay", markay aad ka cabsanayseen inay mataqaana Dhulbahantaha markaad gumaysanayseen, aad ka cabsanayseen inuu Majeerteenku idin soo weeraro, soo idinkii qaylinayay oo "Irir Samaalow, Daahir Calasow noo kaalayay, hoognayo, ba'nayay, Irir Samaalow" soo idinkii hayeen. Why u caynaysiin? Literally, how can you fucking say like Xamar cadow aan lahayn ma lihin? Xamar qofkaaga fiican mala. Xamar waa the same people oo shalay mataqaanaa marka suuqii yaraay mataqaanaa sandaqada ahaayo aa ku qarafaysan jirta, ku tuugsan jirta, Hargeysa ku yaala mataqaanaa, markuu gubtay, waa the only people oo ku siiyeen mataqaanaa 11 million. Hadda cayda ay caynaysa mataqaanaa waxay inaa cayda maalinta 11-ka milyan mataqaanaa aad ka tuugsatay oo ka qarfaysatay oo madaxweynahaaga mataqaanaa "Waan kuu mahad celinayaa, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, waa iga mudan tahay" uu ku hayay mataqaanaa. Markaas ahayd inuu dhaho "Xamar cadow aan lahayn malihin", uu tuuro 11-ka milyan. So Xamar markay lacag ku siinayaan waa jeceshahay. Xamar mataqaanaa markay kuu doodayaan waa jeceshahay. Xamar markay Etoobiyan kaa celinayaan waa jeceshahay. Xamar marka oo doorasho aad leedahay oo dhahday mataqaanaa "Doorashaan qabnaa sanadkaa maanta, waxna ma qabno, shacabkiina waa isku dirnay, barna qaboojiya" oo mataqaana dhowr milyan lagu soo tuuraayo, Xamar waa jeceshahay. Markay baahi ku hayso mataqaana ee Xamar ku dhahaan "Bal waayahee, kaama adkeysan karna ee qabso", because Somaliland aniga I believe inaysan Xamar la-aanteed noolaan karin. Haddaysan Xamar jir lahayn mataqana wax Somaliland adduunka ma jir lahayn. Literally, maxaad haysataan? Maxaad haysataan? Waxa kaliyaad haysataan waxaa waaye mataqaana Ismaaciil Cumar Geele oo gabadhiina wasa maahane. Tell me something else, please. Ismaaciil Cumar Geele oo inintiina la seexda maahane, adduunka maxay kala taageero ku leedihiin? Literally nothing. Ismaaciil Cumar Geele waxaas kuu dhadhashisaan wax kale maahan, because gabadhiinu qabaa, ma fahantay? But other than that, like, meeshay weji ku leedihiin? Ethiopia. Ethiopia, do you think in Ethiopia weji ku leedahay? Ethiopia the only weji aa ku leedahay mataqaanaa, because Xabashigu adigu mataqaanaa caqligu futudu kaaga jiraaba, Xabashiga caqligu wuu ka jiraa, mogtahay? Xabashigu wuxuu kaaga faa'iidaysanaya mataqaanaa because wuxuu ogyahay ninka Soomaaliga ee Soomaalinimada saxda ku jirta mataqaanaa.